Aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan la hadlayaa aabba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiibul Malaayiin, waxaa tahay geesiga Soomaaliya.
Waxaa tahay libaaxa dalka Soomaaliyeed.
Waan kugu faanaa, qalbiyadeennana waad ku weyn tahay.
Saaxiib yaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa waxqabadkii ugu weynaa uu qabtay Xabiibul Malaayiin, awoodda ciidanka. Bal muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhowaada akhyaarta, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkan ii like garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Dowlad walba waxay quwad ay ku leedahay waa ciidanka. Mar walba dowlad walba waxay ku faantana waa ciidanka. Dowlad aan ciidankeeda dhisnaynna dowlad ma ahan ama quwad ma lahan. Markaasi Soomaaliya waxay ahayd libaaxyada Afrika, waxayna lahayd ciidamo aad u fara badan oo quwad leh. In dal walba uu ku tiirsan yahay ciidankiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa diiradda saaray dhisidda ciidamada, isigoo ciidamadii ugu badnaa dhisay abid tan iyo burburkii kadib. Tani ku muujinaysaa mar walba in waddaniga dhabta ah uu mar walba uu jecel yahay inuu dalkiisa uu difaaco, uuna ka difaaco cadowga, uuna iska dhiciyo, mar walba uu noqdo Afrika dowladaha ugu waaweyn ama ugu quwadda badan markii la fiiriyo xagga ciidanka. Bal ila daawo hadalladii uu ka jeediyey mar uu u khudbeynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad ugu ogaato arrinta.
Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan, iyo taliyaashiinna, iyo tababarka aad haysataan, iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qaybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd.
Iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka qaybaha kala duwano oo, maxaan ku raahdaa, laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan la hadlayaa aabba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiibul Malaayiin, waxaa tahay geesiga Soomaaliya.
Waxaa tahay libaaxa dalka Soomaaliyeed.
Waan kugu faanaa, qalbiyadeennana waad ku weyn tahay.
Run ahaantii waxaad noqotay qofka maanta bulshadu dhan u ilmeeyeen.
Qalbiyadeenna ayaad ku jirtaa, libaaxa dalka. Dib noogu soo laabo.
Aabbo, waxaad imaadday adigoo lagugu farxayo, waxaadna baxday weli adigoo lagu jecel yahay, mudane Farmaajo.
Waxaan rajaynayaa mar kale dib inaad noogu soo laaban doonto.
Aabbo.
Sida aan u jecelnahay in aad noo soo laabato.
Mise ma ogtahay caalamkao dhan inay ku ilmeeyeen?
Waan ku xusi doonnaa.
Aabbo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ku jecelnahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan la hadlayaa aabba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiibul Malaayiin, waxaa tahay geesiga Soomaaliya.
Waxaa tahay libaaxa dalka Soomaaliyeed.
Waan kugu faanaa, qalbiyadeennana waad ku weyn tahay.
Run ahaantii waxaad noqotay qofka maanta bulshadu dhan u ilmeeyeen.
Qalbiyadeenna ayaad ku jirtaa, libaaxa dalka. Dib noogu soo laabo.
Aabbo, waxaad imaadday adigoo lagugu farxayo, waxaadna baxday weli adigoo lagu jecel yahay, mudane Farmaajo.
Waxaan rajaynayaa mar kale dib inaad noogu soo laaban doonto.
Aabbo.
Sida aan u jecelnahay in aad noo soo laabato.
Mise ma ogtahay caalamkao dhan inay ku ilmeeyeen?
Waan ku xusi doonnaa.
Aabbo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ku jecelnahay.
Oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, ee doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilots.